Muddo ku dhow 2 sano ayay shaqo la'aan ku haysataa magaalada Muqdisho. Dadkan oo markoodii hore ahaa muruqmaalka dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Shirkad laga leeyahay wadanka Turkiga oo lagu wareejiyey maamulidda dekada Muqdisho ayaa shaqada ka joojisay kadib markii qalab fududeeya howlaha dekada ay u isticmaashay shaqooyinkii ay qaban jireen dadkani. Muddadaas waxay dhigayeen banaanbaxyo ay dowladdii hore ugu jeedinayeen inay shaqadooda dib ugu celiso. Maanta ayay mar kale dhigeen dibadbaxan ay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay ay kaga codsanayaan in shaqadooda dib loogu soo celiyo, islamarkaana loo raadiyo xuquuqdii ay lahaayeen. Waxa ay saxaafadda usoo bandhigeen waraaqado dukumiinti ah oo ay ku caddeynayaan in maxkamadda sare ee dalka ay u caddaysay in shaqooyinkooda ay xaq u leeyihiin.
Waxaan codsanaynaa oon dowladda cusub ka codsanaynaa inay shaqaalahaas dulman oo la xaq daray oo carruurtoodii waxbarasho waayeen oo nolol waayeen xuquuqdoodii loo soo celiyaa oo la waafajiyo, sharcigana la sara mariyo. Dowladda cusub intaas baan ka codsanaynaa. Soomaalina waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo horumar.
Ka doonaynaa hadda dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharciga in la saro mariyo oo qofka xaqiisa la siiyo. Intaasaan ka codsanaynaa, waa ku celinaynaa mar labaad, mar saddexaadaan ku celinaynaa sharciga in la saro mariyo oo qofka la geeyo mansilka uu leeyahay.
Somaliland waa maamul goboleed, dekadii way wareejisay, maamul bay ku wareejisay, laakiin xaquuqdii dadkii markaas shaqaynayay xaquuqdoodii maysan xaqilin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa xaquuqdeennii, muwaadinimadeennii, annagoo oo ku gabanayna calankeenii, ciideennii iyo dalkeennii. Mudane madaxweyne, xaquuqdeennii iyo waxaan kaa doonaynaa shaqadeennii annagoo haysana xukunkaas maxkamadda sare.
Cabdinaasir Maxamed, telefishinka On Cable, magaalada Muqdisho.